Premier League waxaan kusoo qaadan doonaa maanta barnaamijka cayaaraha suuqa kala iibsiga cayaartooyda oo soo kululaaday kadib markay muddo kooban ay ka harsantaa, taasoo aan la soconno Isniinta 1da bisha Sebtembar 7da habeennimo in lasoo gabagabay doono. Waxaan la soconnaa horey in loo soo gabagabay jiray 12ka habeennimo in lasoo gabagabay jiray, laakiin hadda waxaa laga dhigay 7da habeennimo ayaa laga dhigay. Taasna waxay keentay kooxa cusub inay isku soo tuuraan suuqa, taasoo aan la soconno Tottenham inay soo gashay, Manchester City oo la filayay inay suuqa ay ka baxday inay suuqa ay dib ugu soo naqatay. Haddii aan ku bilaabo kooxda Bournemouth, aan la soconno in saddex ciyaartooy oo difaaca ay ka tageen. Cayaaryahankii ugu dambeeyey ee kooxda Bournemouth ee ka taga, Illia Zabarnyi, ayaa ka tegay oo dhankaas iyo PSG ayuu ka aaday. Waxaana la soconnaa horey inuu uga tegay cayaaryahankii kale ee difaaca ka cayaari jiray, Dean Huijsen, inuu ka aaday dhankaas iyo kooxdii Real Madrid inuu ka aaday. Cayaaryahankii bidixda uga cayaari jiray, Milos Kerkez, asana inuu ka aaday dhankaas iyo Liverpool. Kooxdaas Bournemouth cayaarta ugu horeysana waxay la cayaari doontaa Liverpool ayay la cayaari doontaa. Saddex cayaartooy oo difaacoodana way ka tageen, laakiin suuqa ayay ku jiraan oo waxaan fili doonaa cayaartooy inay soo gataan. Lacaga yar ayaa cayaartooydaas ay ku keeneen. Haddana cayaartooyga ugu liito wuxuu ahay Milos Kerkez, 40 milyan ayay ku gadeen oo ilaa 150 milyan ayay saddexdaas cayaartooy ay ka sameeyeen. Bournemouthna lacagtaas way u baahan tahay si cayaartooy kale ay u soo gadato. Haddii aan u leexdo dhanka Newcastle iyo Alexander Isak, weli Alexander Isak wuu diidan yahay inuu tababarka uu kasoo qayb galo, wuxuuna taagan yahay Newcastle wax walba oo dhaco uma cayaari doono oo waxaan aadi doonaa Liverpool ama koox kale ayaan aadi doonaa. Xaaladaasna aad iyo aad ayay u adag tahay oo waxaan sugi doonaa maalmaha soo soconno ama saacadaha nagu soo socdo Newcastle in cayaaryahankan mar labaad ay Liverpool ay lacagtii 110kii lacag ka badan ee codsi ay kusoo jeediso, taasna lagu kala baxo. Newcastlena waxay aad iyo aad suuqa ugu jirtaa inay cayaartooy bedela ay keento oo Wissa qarka ayay u saaran tahay, laakiin Wissa keliya ma rabto oo saan hore ugu sheegnay cayaartooy number 9aada ayay aad iyo aad u raadinaysaa. Wararka ugu dambeeyana waxaa loo maleeyaa Jacksonkii Chelsea inuu soo yimaado. Suuqa ayay weli ku jirtaa oo weli Newcastle waxaan qabaa inay keeni doonto number 9aad, laakiin xaaladooda ma fiicno oo meel walba ay galaan waxaa u malaysaa kooxaha waaweyn inay kasoo dabagelayaan meeshaasna ay ilaa hadda Alexander Isak bedelkiisa ay la'yihiin. Waxaa kaloo dhacay laftigeeda kooxdii Tottenham inay laftigooda suuqa ay isku soo tuureen oo waxaan la soconaa Heung-min Min oo dhinaca bidixda uga cayaari jiray kooxdii Tottenham in uu cayaaryahankaas uu ka tegay oo dhankaas iyo America oo ka aaday, ay u baahan yihiin bedelkiisa. Waxaa kaloo ka dhaawacmay Maddison oo nambarka 10aad uga cayaari jiray ayaa ka dhaawacmay. Maddisonna wuxuu maqnaa doonaa muddo ilaa 6 bil ilaa 7 bil ayaa laga yaabaa inuu cayaaryahankaas oo maqnaado oo dhaawac xoog leh ayaa soo gaaray. Waxaana la soconnaa Tottenham inay Champions League ay cayaarayso, sidaas daraaddeed waxaan la soconnay inay rabeen cayaaryahankii u cayaarayay kooxda Nottingham Forest inay soo gataan, hase yeeshee cayaaryahankaas arrintaas way soco weysay oo way soo gada weysay. Hase yeeshee waxay aad iyo aad u rabtaa cayaaryahan dhexda ka dheelo ayay aad iyo aad u rabtaa inay soo gadato iyo geeska oo ka dheelo, oo waxaan la soconnaa saacadihii ugu dambeeyey inay Savinho ay soo codsadeen, kaasoo ilaa 40 milyan ay ku rabeen. Cityna 50 milyan ayay cayaaryahankaas ku rabtaa oo City waxaan la soconnaa Savinho inuu hal sano keliya oo la joogo Girona inuu joogay, ay dib ay keenaan sanadkan keliya inuu cayaaray. Sabaha ay u gadayaan lama ogo, laakiin laftigooda waxaa la leeyahay suuqa ayay soo galeen oo Rodriguez ayay rabaan inay la soo wareegaan. Oo Grealish waxaan la soconaa dhankaasi Everton inuu aaday. Grealishna usbuucii wuxuu qaadan jiray 300,000, laakiin 90,000 waxaa dhiibi doona Everton ayaa dhiibi doonto, oo waxaan fili doonaa Everton awood umale 300,000 usbuucii in ay dhiibto. 29 jir waayo Grealish. Grealishna waxaan la soconaa saddex Premier League inuu la qaaday, Champions League la qaaday, FA Cup la qaaday, Carling Cupna uu la qaaday. Hase yeeshee Pep Guardiola shaxdiisa kuma jiro. Pep Guardiola wuxuu caddeeyey in uu rabo kooxda City koox yar inuu ka dhigo oo maamuli karo oo cayaartooydana sii karo fursada ay ku cayaaraan. Taas ayaa waxay keenaysaa cayaartooy badan inuu meesha uu ka diro Grealish. Savinho sababta maqaana oo uu dirayo. McAteer dhankaas iyo Nottingham Forest ayuu u socdaa. Cayaartooygan kale oo Rodriguez waxaan la soconnay.
inay Arsenal laftigiisa ay aad iyo aad ay u raadinaysay. Laakiin haddii City uu yimaado, waxaan qabaa City afkooda hore inuu aad iyo aad u xoogeysan doono oo dhinacna uu fuuli doono Rodriguez, dhinaca kalena Marmoush uu fuuli doono, nambarka sagaalaadna Haaland uu tegi doono. Taasna ay noqon doonto koox aad iyo aad u fiican oo weerarkooda aad iyo aad u fiican. Dhexdoodana inkastoo uu ka maqan yahay Rodri, cayaartoydii Rodri inuu dhaawac uga maqan yahay, laakiin waxaan isleeyahay dhexdooda markaas haddii Rodri uu ka maqan yahay, difaacoodana uusan awood badan lahayn, waxaan isleeyahay meeshaas City inay dhibaato uga imaan karto. Laakiin haddii ay soo xaliyaan dhexda, difaacooda ay adkeeyaan, waxaan qabaa City inay ka mid tahay kooxaha cabsida looga qabo Premier League inay ku dagaalamaan. Rodrina waxaan la socnaa ciyaaryahankan Rodriguez ee Real Madrid ilaa 87 milyan ayay rabtaa inay ku gado. Arsenalna lacagtaas waxaa umalaysa inay ka cagajiidaysay. Waxa ugu daran Arsenal waxay ahayd mushaarka ciyaaryahankaasoo 200 iyo xoogaa qaato. Cityna waxaa laga yaabaa ilaa 300 inay u gaarto ciyaaryahankaas. Sababtaas ayaa keenayso inuu Rodriguez laftigiisa uu City soo aado, sababtoo ah mushaarkiisa ayuu ka fikirayaa. Marka waxaa laga yaabaa in Rodriguez haddii la gadayo inuu soo aado dhankan iyo City. Cityna waxaa laga yaabaa inay gado Savinho, kaasoo dhinacaas oo u banay doono. Laakiin dhinacaas haddii uu kasoo tago, weli waxaan qabaa Phil Foden inuu ka cayaari karo, Doku uu joogo. Waxaa kaloo Oscar Bobb ayaa jooga oo muddo hore sanadkii dhawaa dhaawac ku maqnaa, wiil yaroo Norwegian oo aad iyo aad u fiican runtii, asigana wuu joogaa, fursado ayuu u baahan yahay in la siiyo. Marka waxaan qabaa haddii uu ka taga Savinho, ma u maleynayo inay u dhiti doonaan haddii uu yimaado Rodriguez, oo waxaan isleeyahay labadoodaba laba ciyaartoy oo Brazilian waaye. Laakiin Savinho 21 sano jiraa, Rodriguezna 24 jir waaye, laakiin waxaa farsamo badan Rodriguez ayaa aad iyo aad u farsamo badan. Haddii City keentana, waxaan qabaa in meeshaas weerarkooda oo aad iyo aad u fiicnaa doono, oo meeshaas waxaan filaynay in City number labaad ay raadinayso, laakiin hadda waxaaba u malaysaaba garbaha inay aad u raadinayso, ayna u baahan yihiin. Pep Guardiolana meesha uu wax ka weerari jiray garbaha ayay ahaayeen. Tottenhamna waxaan qabaa in cayaaryahankan cayaaryahan aad u yar waay inuu aad iyo aad u anfici doono, oo Maddison oo ka dhaawacan iyo Kulusevski oo laftigiisa ka dhaawacan, waxay kaloo u baahan yihiin cayaaryahan nambarka 10aad uga cayaarana aad iyo aad u baahan yihiin. Laakiin wararka hadda soo baxay waxaa la leeyahay ayagana Arsenal ayay waxay ku qabsadeen Eze ayay ku qabsadeen, oo Eze ilaa 50 ilaa 60 milyan ayay ku rabaan. Crystal Palace way caddeeyeen oo Eze iyo Maguire labadaba waxay dhaheen xur ayay u yihiin inay baxaan haddii ay koox helaan oo lacagta ay rabtana Crystal Palace ay helayso. Saas daraaddeed Eze xaggee ayuu aadi doonaa? Waxaa laga yaabaa haddii uu soo aado kooxda Arsenal, kulley waxaan qabaa 11-ka uu ka mid noqon doonaa, laakiin si joogte uma cayaari doono. Waxaana la soconnaa in 2026-da cayaarihi adduunka inay dhici doonaan Mexico, America iyo Canada ay ka dhici doonaan. Ezena wuxuu rabaa cayaarahaas inuu ka qayb galo. Wuxuu rabaa marka koox oo u cayaaro oo 11-ka hore u noqdo. Haddii uu Tottenham uu yimaado, waxaan qabaa inuu ka mid noqon doono mar walba 11-ka hore inuu ka mid noqon doono, ama dhexdaa ka dheela ama gees ha la geeyo. Marka waxaa laga yaabaa dantiisa inuu fiirsado uu ku fikiro Eze inuu Tottenham uu soo aado si mar walba oo cayaar oo u helo. Runtiina waa cayaaryahan aad iyo aad u fiican oo garbahana ka dheeli kara, nambarka 10aadna ka dheeli kara. Waxaana qabaa nambarka 10aad aad iyo aad inuu ugu fiican yahay, inkastoo Maddison iyo Kulusevski ay joogaan. Kulusevski laftigiisa dhinaca midigta ayaa la saari karaa haddii uu dhaawaca kasoo noqdo, laakiin Maddison iyo asiga ayaa meeshaas wada cayaari doona. Bentancurna uu u joogaa iyo Babasa oo dhexda ka dheelay iyo Bissouma ayaa u jooga dhexda, oo dhexdooda aad iyo aad ayay Tottenham u fiican tahay. Tababarahana waa tababare ku cayaaray difaac iyo weerar celin ku dheer. Marka Eze xaggee ayuu aadi doonaa? Ma Arsenal ayuu aadi doonaa mase Tottenham ayuu soo aadi doonaa? Oo Arsenal waxaa u malaysaa asalkiisa hore inuu ka yimid Arsenal xilligii uu yaraay, hase yeeshee Crystal Palace oo magac uu kusoo yeeshay. Marka suuqa aad iyo aad ayuu u xoogan yahay. Manchester Unitedna waxay indhaha ay ku haysaa goolhayihii PSG Donnarumma, kaasoo 26 jira oo laga tegay cayaarta Super Cupka Isniinta ay wada cayaari doonaan PSG iyo Tottenham, waa laga reebay oo ma raaci doono. Taasna waxay u ekaanaysaa in Donnarumma oo meeshaas uu soo aadi doono Premier League, laakiin Man United ayaa aad iyo aad u danaynayso inuu soo aadana way dhici kartaa dhankan iyo Manchester United. Man Unitedna waxay dalbatay cayaaryahankii Baleba ayay dalbatay, oo Baleba waxaan la soconaa 100 milyan in dusha laga saaray. Haddii lacag loo keenana Brighton runtii way qaadanaysaa. Man Unitedna hadduu Donnarumma u yimaado, Balebana u yimaado, waxaan qabaa kooxdii hore ka duwan inay tahay, ay kaalmaha hore ilaa lixda ilaa shanta ay kusoo dhawaa doonaan. Systemka Amorim oo watana waxaan qabaa Baleba iyo Donnarumma inay aad iyo aad ay u anfacayaan. Donnarumma kubadaha ka dhasho cayaaryahanka goolhayaha u ah Manchester United, ma u malaynayay inuu ka dhala doono Donnarumma oo goolhaye aad iyo aad u fiican, da'diisana waa 24 jir, waana cayaaryahan aad iyo aad u dheer runtii. Waxaana qabaa Man United isbedel weyn inuu ku dhici doono. Xataa waxaan qabaa Carlos Baleba hadduu yimaado in cayaaryahankan oo dhex nambarka 10aad uga dheelo Bruno Fernandes inuu fasax oo heli doono oo weerarka qayb uga qaato oo weerarka aad iyo aad u caawino, sababta wiilkan Carlos Baleba waa cayaaryahan difaac aad u ilaaliya, meel walbana lugta dhigo, kubad soo dhicidana aad iyo aad ugu fiican. Marka asigii Ugarte ama Kobbie Mainoo haddii lix iyo sideed la geeyo, Man United waxaan qabaa difaacooda aad iyo aad inuu adkaa doono. Suuqana hadda wiigan aad iyo aad ayuu u kululaaday. Waxyaalihii kusoo kordhana barnaamijkeena dambe ayaa inala socodsiin doonaa, Ilaahay haddii uu ka raali noqdo.